Riyaa kugu furay ah?
Haa saaxiib, riyaa laygu furaya.
Wax kastoo aan ku riyoodo waxay u dhacaan sidaan rabay.
Assalaamu calaykum. Abdirac. Xaaladda ka waran?
Saaxiib gacli.
Seeta bow?
Xaaladda ka war?
Maasha Allah.
Alxamdulilah wallah.
Nin yaanta waa iska mashquusha adiga haddii lagu arkaba. Hadda waale ya. Guriga ma soo dhaaftay baan siriya aaggaan iyo meelaha.
Yaa.
Guriga iyo aagga ma soo dhaaftaan sir. Magaalada xitaa ma soo baxday.
Ah wallah. Ii waran, maxaa noo kala dambeeyay?
Maasha Allah bow, xaaladda okay.
Ayaa ku sheegay xaggan joogo?
Ya.
Yaa ku sheegay xaggan joogo?
Waa iska dareemay inaa meesha joogtid.
Yaa.
Waa iska dareemay inaa meesha joogtid.
Ani magaalada kuleel.
Meesha ku kulmi jiro oo badan halkaan ay ahayd.
Magaalada kuleel baa jiran. Ii waran.
Waa maasha Allah niyo barwaaqo.
Maxaa noo kala dambeeyay?
Ya.
Maxaa noo kala dambeeyay?
Wallaahi niyo wax saas noo kala dambeeyay kowdhe.
Haye.
Niyo nin saaxiibkay ahayd ar dhawaalan ismaan arag kowdhe.
Sax.
Arrin jidhayna inaan kuu sheegaan rabay.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Niyo saaxiibow, arrimo aan ku habanayn nin rag inuu ka hadlo baa maanta kaala hadlayaa.
Waa haye, maxaa dhacay?
Runtana ninka raggaa kama naxiso sideeda.
Maxaa dhacay marka?
Xaaskaaga war ma ka haysaa?
Niyo xaaskayga haddaanan war ka hay saaxiib. Minin baa la yidhaha xaaskaaga war ma ka haysaa? Xaaskayga war waaba ka hayaayo. Saaka quraacda ii samaysay baan cunayba. Maxaa ku aragtay xaaskayga? Se maxaa meesha xaaskayga keenay?
Niyo saaxiibow, ama naga daa, wallaahi bilaa wax nin weyn isku qaawan karo oo ka hadli kara maaha, munaasabna maaha, naga daa saaxiib maaha. Waxaan ku weydiiyey doorashada niyo oo xisbiyada ee dowladda federaalka aduu yaa wadataa niyo, tiimkee wadataa?
Waryaa.
Hee.
Mid waalanta.
Ma waalisa.
Maxaa siyaasad iyo naagtida iska galay iyo doorashada nabad iyo nolol iyo federaal maxaa iska galay? Halkanaa igu timi naagtada war ma wahaysa baa ila soo doonatay. Waxaa ila gashay doorashada ma nolol nolol baad xisbiyada war anu xisbiyana kuma jiro midna ma wato naagtada aniga iyo xisbiyadii.
Hee.
Adigu naagtada maxaad ku aragtay?
Niyo war maqabe.
Haa.
War maqaba horta tahay niyo kowdhe.
Haye.
Naagtaada. Yaa.
Ha, ha.
Nin saaxiibkii horta aniga taa horta ma ogto.
Waa oga.
Naftayda waxaan la jeclaaday taada la jecla.
Been maaha.
Inaan khasaaro hol ku dhacdina ma rabo.
Been maaha.
Ma garata?
Waa gar.
Naagtaada magaalada iyadoo u baxday weligaa maaragtay?
Te naagtada anu lama daba gale dhegeysta maihii. Naagtada guriga un isjecelahay un isku kalsoonahay maxaa markay suuqa baxaysay daba gelinaya?
Waxaan tusaale kuugu soo qaadanaya aniga hadda kula hadlaya maalin dhow.
Ha.
Suuqa iyadoo marasa.
Ha.
Biyo aragtay moogta anoo meel ka soo baxay.
Haye.
Markaas tiri bii tiri moogta.
Haye.
Intaan waan soo fiirshay nin kale ii qabtay.
Haye.
Markaasi aniga i aqootay in anigu ahay moogta.
Haye.
Waa saaxiibka ahay.
Armi kugu ciyaaris, armi kugu ciyaaris.
Ya. Waxay ugu ciyaaraysaa dan kale igala hayde.
Armi kugu ciyaaris.
Markaas ii timi moogta.
Haye.
Markaas tiri waan ku garanayay, waan ku garanayay saa intay tiri istiri. Niyow day kharashku kaaga saaxiib kaaga dhamaa naagtaan kowdhe.
Kow. Kow.
Intii goor goor tahay. Ya.
Ha, ha.
Teeda kale waxa kaaga daran.
Ha.
Marada halkaasaa la geysanaya. Iyo kubkeeda u banaysaa.
Haye.
Kubkeeda iyo tusasaa horta. Soo ma qabti?
Markii suuqa maraysaa?
Markii suuqa marayso. Iyo kubkeeda tusaa.
Haye. Adiga naagta inta maxaa ku dooriyay?
Ya.
Maxay ku aragtay inta?
Ku daba dhigay ma ahane saaxiib, anigu nin saaxiibka yaa tahay. Kowdhe.
Ha, ha.
Inaan wax kuu sheego waa Haddaad rabtid inaad balada qarsatid, adiga balada haddaad rabtid inaad qarsatid, qarso gurigaaga la joogo.
Naagta meelaha kubka ku qaadayso. Ha.
Anigu shuqul kuma lihi, halkaasaan ka baxayaa.
Haye.
Laakiin nin saaxiibka haddaad tahay
Maxaa hadda ku caddaan anu aan ku caddeeya? Oo, maxay samaysaa? Igu cad ishay.
Ragga banaankaa maraya iyagoo laba hadlin bila hadlasaa bilaabasaa tis, tis, tis. Oo iyadoo dadabsanaysa, iyadaaba dadabsanaysaba.
Uma doqon baa?
Mid la hadla warkii daa.
Ma doqon baa?
Adu kaa sheeg.
Haye.
Nin ma maqlaysaa?
Haye.
Nin saaxiibka yaa tahay.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Kharashku kaaga dhammaan.
Hadda waxay leedahay Naagta suuqa iyada iska aad ragga daraabsata.
Jin reer ha u biilin. Adiga day. Ayadaa daraabsatay adigu Jin reer ha u biilin.
Kubkana way qaadaa. Kubka way qaadaa.
Reer yowgeeda suuqay dhooban yihiin ayada. Suuqa. Ya.
Haye.
Nimankeedu suuqa waa buuxaan.
Haye.
Marka adigu waxaan ku leeyahay balaayaha adigu biiline. Ya.
Ha, ha.
Saaxiib bal wax badan tijaabi adigu hubi. Haddaad anigu ku kalsoonayn bal adigu hubi naagtaada.
Hadda naagta waxay leedahay suuqa markay ma ragga iyadaa daraabsata.
Ayadaa daraabsata.
Haddii la yiraahdo way qasashaa.
Way qasashaa.
Ee kubka waa qaawisaa.
Kubka waa muujisaa.
Haa.
Intaasoo ciladood isku darsata hal mid maaha.
Haddaan ka waayo ka war.
Ya.
Haddaan ka waayo.
Inta haddaa ka weydi. Ya.
Ha, ha.
Anaa dambiila. Ila tigso. Maxkamadda ila tigso.
Ma sax nin fiican baad.
Ya.
Nin fiican baad.
Laakiin inta haddaa ku aragtid ogow nin saaxiibkaaga inaa ahay.
Wallaahi horta may gabadha intaas meeshaad ku aragto ba horta aniga yaabisay.
Ha.
Laakiin nin saaxiibkay maanta wixii laga bilaabo waxa weeye tiradaa waa qaadanaya. Iyadana waxaas hadday iga muuqdaan wallaahi inaan wada joogin baan ku.
Bal aduu tijaabi.
Ma wada joogin.
Bal tijaabi.
Maxaan jaabiyaa? Hadday kuwa arko waan ku leeyahay aniga iyadu guriga ma wada seexanayno mana wada joogin.
Oo tijaabada horeeya waa wada qaadanaa. Annagoo kula soconaya marka tijaabadaas aadna gaar ahaan u tijaabi.
Waay.
War dhamaaday wey.
Waa
Intaasaa kula nin saaxiibka yaa taniyo.
Intaas Wallaahi billaahi mar haddaa inta ay keento khayr baa ay keento.
Wanaagaagaan jeclahay saaxiib. Haye, khayr badan baa isku Ya.
Khayr baa ay keento. Dee, xil baa isku noqonnaa. Xil baa isku noqonnaa. Si fiican isku
Rigalab. Rigalab.
Xagga ka waran federaalki.
Ya.
Federaalki ma Ha.
Dowladda federaalka. Nin federaal gurigaa ilaasho, nin federaal federaal wax kaama quseeyaan.
Wallaahi been. Hay hay.
Gurigaaga ilaasho.
Taadu marka suuqa marayso kubkay qaadaa ragga iyadaa daraafsata. Ya. Ma arrintaas waa inaan soo ogaado. Arrintaas haddii jirto wallahi anaan guriga uga joogni bille iyo tolle warqadeeda qaadanaysa. Ya.
Bisinkayaal baa garaacay waayo. Xaaji.
Maanta dhan baan albaabka garaacana, xagee aadin?
Xoogaa kijadan ku jira, soo dhow xaaji. Xabiibi, maxaa kugu dhacay maanta? Shaxshax la'aantu waa maxay? Awalkii hore markaad soo geshid habbaad siin jirtay oo farxadda kaa muuqan jirtay, maanta maxaa ku haleelay?
Nuguma dhicine inaad eray inamari ba horta guriga ina geli, annaga albaabkaa nugu waraysanay.
Maanta waaba kacsan tahay baa, hawshaadu ma yaraa.
Ma qoraxda kulul?
Maya.
Xabiibi, qoraxda kulul.
Stage shaqaad ka timi inaan kugu qalqaliyo oo kula murmo waababa.
Adugu haa, wixii ha ka dhigin inaad eray qoraxda maanta kulule.
Hayar, Waan diyaariye, raalli hooyna.
Shaqada ma diyaaris? Inamari ba.
Adduunyadu qaribana qaxaariyo dhibaatiyo alla waaye badanaa, wadka waad u samirtaa, wixii muuqda waa qabo, waxay waatanoo kale dareemiyuuba kulul yahay. Hee xabiibi, hee, kijadan ku jira, qadan kuu diyaarinayaa hee. Wallaahi bilaahi xaajiga waxbaa ka qaldan. Qadan diyaarinaya waa duhure, kulaylkaasaad noo yaryarsaa ka waran. De xabiib, hay, waad ogtay inaan kijo ku jiran, qado kuu diyaarinaya, xitaa aniga midii lasoo kacay. Waxaan kuri mataqaanaa maxaa igu yeedhay?
Aan ku warramo.
Ee.
Ani laftigu haddaan jaakadii ma iska bixiyey inaan qubaysto.
Teeda kale inaan kuu boobsiyaan rabaa xabiib, yaan cabaar aan iska yarseexda. Galabta waxaan rabaa inaan suuq qaadan, adeeg noo doono, ma garatay? Marka Haa, galabta suuqan aaday, adeeg baan noo doonaya.
Suuqaasa?
Aroortii lama bixi karayo dee, xaafadda iyo carruurta kama tegi kareen.
Sax weeye, qadada iska diyaarso, galabtana inta adeega doonaysid.
Haa, gurigeedaa sii joogay soo maha.
Ah, xaafadda Haa.
Hay hay, yaabanaha kii imuusan yeeri jirine, qayladan iyo kulaylkan iyo buuqan muxuu yahay? Mar walba iska qaylinaya, salmayda unbuu hayaa. Waan yaabanaha wallaahi billah, ilaa khayr ka dhig. Xabi Maxamedow, kaal xabibi, kaala, waan sii baxay, kaalba kula dardaarmay. Waxaan ku idhi anigu waan tegayaa kowdhe. Qudraddii baa inoo doonayaa. Gabadhaa saaxiibanahay timina waan soo marayaa. Xabiibe, waxaan doonayaa guriga anigaa ka shaqeeyey, waxaa rabaa inaan tago. Marka xabiibi, waxaa rabaa booyadii biyaha inoo imanaysa Naciimta, ma fahanti? Iyaga hadday timaadana biyaha inooga shub. Hadeer anna waan sii soconayaa, khayr baa soognaa guriga wakaadee.
Haye haye, meena ilaalinaya.
Hay hay, wallaahi qoraxdii waaba joogtaa galabti, balaa hal sawiraan iska qaada, fiidyo yarna iska duuba. Wallaahi joogu galabta caadi maaha. Wadka waad u samirtaa ii goysaybe. Waa asxaabta suuqa ka shidan tahay galabta, isla socda. Saxaabi waa sii tagay dee.
Yaa ninkii saaxiibkay wuxuu sheegayaa lahaa gabadhaadu sidan bees dhahdaa, sidan bees dhahdaa, bacda maqrib baan soo noqonaya soo dhihin. Haddaan galabtu waxa uu sheegayo aan ku arko, waxaa weeye aniga iyadu guriga ma joogin, gurigeeda waxa ka yaalla ka qaadanaysa. Hadda waa dabageliyaa, jaakadana saana usii xidhanaya. Yaa haddii aan ka wayne war halliga galabta aniga iyada inoo taallaa. Kubkii waa qaadee, ya sidii wax boodboodaya, wax boodaya iska dhigaysaa. Yab, sug sug. Dhoola caddayntiina jin bay u dhoola caddaynaysaa jin. Wallaahi bilaahi, labadii waa ku hayaa labadiiba. May aniga iyada inoo taalla marka. Waayo ya soo gal bal horta, laakiin waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa, soo gal dee, maxaa ku taagay meeshaa ka timina ku maqnaateed?
Maya xaaji, waaba yaabanayo. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa ku helayna?
Casarkii baa baxday, duhur bay ahayd markaa baxaysa, casar maqrib baa socotaa.
Maya xaaji, ma barogaraamaad ahayd baan kaa baajiyey.
Suuq ma howl ma aadan, suuq ma bixin.
Maya.
Hadda maqrib baa cisha la dumaya.
Maya xaaji, dhibaatada ma jirtee, haddaad suuqa aadi lahayd soo wacdid bay ahayd, aad tiraahid kaale gurigaaga imo, suuqa u baxayaaye.
Horta anigu arrin baan
Maxaa ku helay?
Aan ku warramo. Horta qolkan iga arrimo badan baan rabnaa.
Dejiyo shaydaanka iska naar xaaji, ayaamahan kuleel iyo qayla kaa soo haray, anigu waan yaabanahay.
Qayla ma jirtee, haddaan ku wari waqtiga meesha ka timi miyaa ku maqnaati maqayla?
Shaydaanka iska naaran.
Boqolkan iga horta. Horta inaanu waa sii baxaya, ma fahanti?
Hay xabi, xagee gaadhaysaa? Suuqa?
Suuqan aadayay, maanta oo dhan baan guriga joogay. Hadalkan inaan kugu badiyo anigu ma rabo, ma garatay?
Hay.
Anigu horta waa riyooday xalay iyo habeen hore waa riyooday.
Xaaji, maxaad inoogu riyootay inagoo jannadii ku jirno oo jannada isku guursanay? Miyaad inoogu riyootay mise waxaad ku riyootay inagoo maal badan iyo lacag iyo adduun helay? Maxaad ku riyootay?
Labada midna kuma riyoon.
Ilaa khayrka.
Anigu aan kuu sheego, horta habeeneed waa riyooday.
Hay.
Waxaan ku riyooday, riyadeena waa taqaanaa, haddaan riyooday inay rumowdo, fahanti?
Haye.
Waxaan ku riyooday makuu sheegaa?
Haye.
Adoo suuqa u baxay oo kubka muujinaya, adoo niman la fadhiyo oo waxa weeye u sheekeynaya oo sheeka ku qoslinayo oo waxa weeye ay xitaa qosol oo xilli dambe ka imaanaya.
Hay, waa ogtahay inaana niman iyo waxaas iyo afaarahaas geline.
Aan sheega riyada dhameeyo.
Haye.
Suuqa markaa u baxaysana inaa kubka iyo dhoola cadeyn iyo inta dambe iyo inaad dadka waxa weeye ku casunto.
Maya xabiibi, waxaas waxaas ma jiraan, shaydaanka iska
Aan ku warramo. Horta anigu calaaya kulli xaal go'aan haddaan riyoodo, riyada waa taqaanaa, wiilkii dariskeena ahaa lugta ka jabay.
Haa, kii wiilkii Cali.
Intaanu jabin habeenkii maxaa anigu yidhi?
Dee xabib, taas qadar Alle ahayd, Ilaahay baa qadar.
Qadar Alle ahayd, laakiin maxaa yidhi? Lug buu ka jabaya suma oran? Lugtii ma ka jabay dee? Haa dhade.
Dhaadaa buu saadiyeyna.
Horta haa dhade.
Haa, wuu jabay.
Lugtii anna waxaan ku riday gurigeena soo dumaya, waxaan duminaya waa rag iyo shukaansiga badan aad samaynaysa suuqa baxaysa.
Subxaan Allah, xabiibi, hayda Xabiibi.
Calaaya kulli xaal ama rag kubtus ama rag yaa horta ama rag tustusde, anu go'aan caawa waxaan ku gaaray guriga caawa waa seexanaynaa, qolka hurdada seexanay, anu kaasaan seexanaya. Subaxii haddii Ilaaha idmo guriga wixii kaa yaalla ee muhiimana ka qaadato.
Xabiibi, waxaas ma jiraan, kowdha shaydaanka iska naar. Waxaas inaad tiraahdo gurigeena wuxuu ku dumayaa riyo oo wax laga fiican yahay.
Anigu waxaan ku riyooda way rumowdaa.
Xabiibi, way riyo way rumowdaa iyo waxaas waa khuraafaad weeye xabiibi.
Khuraafaad?
Iska daa waxaas. Reerkana Aniga khalad cadaana mad igu haysaa oo aan sameeyay miyaad igu haysaa gurigeena isku dumi karo?
Kii lugta ka jabay khuraafaad beed? Riyadaas inay rumowdaan diiday.
Ma rumowda, maxaa rumoobaya horta? Maba sameeyaa horta, waxaan sameeyay ma yihiin, maxaa samee rumoobaysaa xabiibi? Maxaa kaa qaldan?
Aniga calaa kulli xaal in go'aan baan gaaray, go'aan waxaan ku gaaray, waxaan ku riyooda way rumoobaan. Riyadaas inaad dadka ku tus ama xagga dambe tus ama tustuslee, aniga caawa wixii ka dambeeya waa wada saxana guriga caawa, laakiin beri alaabta ugu muhiimsan ee guriga aad ka qaadan karta inaad ka qaadid, warqadaadana waa ku siinaya.
Shaydaanka xabiib iska naar, reerkeena haynaga dumin, reerkeena haynaga duminan xabiibi.
Shaydaan ma jiro.
Gurigeen inuu dumo waa laga fiican yahay.
Horta hadal mid wadnaa. Horta hadal mid wadnaa.
In la dhaho riyaa lagu dumayaa iyo riya heer ku burburayaan.
Naa riyada waxaan ku arkay way rumowdaa diin adeer.
Anyway, saa jaasha ku sameynaya.
Saa ima samaynaysid. Alaabtaa berri guriga wixii muhiim ah kaa yaalla inaad ka qaadato bis baa kaa codsanaya.
Anaa waxay muhiim qaadanaya. Okay.
Bis wixii muhiim ah ee hadda uga baahan tahay.
Hadeerna cashan kuu keenaya.
Cashadaada ma rabo, suuqan ka doonanaya. Wixii guriga muhiim ah ee kaa yaalla inaad ka qaado.
Waan yaabanahay, ilaa khayr ka dhig. Hadda heerkayga ma waxaa lagu duduminayaa? Waan riyooday iyo riyaan kugu furayaa, waxaasoo kale xaggee lagu arkay? Ilaa khayr ka dhibsay noqotaba. Xaaji.
Haa.
Qadadiiba waxaa ku keenay quraacdii.
Quraacda?
Haya xabiib, quraacdiiba ku shaahi baan kuu keenay, quraacdiina waa lagu soo wadaa, inanta waa ku soo waday.
Anuu quraac ma rabo.
Maxaa dhacay soo?
Cabitaanna ma rabo, ma garatay?
Haye.
Sababtu waxay tahay ama sidaan kuu sheegay xalay aan taaganahay.
Haye.
Warqadaadii.
Maxay miyaad igu kaftamaysaa mise waa reality?
Kaftan maxay? Maandada waaweyn ahayn. Anu kaftan kuuma sheegso xalay, kuuma oran sidii aan kuu sheegay xasuusnayn.
Haa, waa adiga. Anigu xalay de waxaan moodaynaa xoogaa misqaxda fayuus iyo waxaas uu ku hayaa xabiib.
Fuyuuskida nin waana baa ii qabtaa.
May.
Aan ku warramo marka.
Haye.
Aniga warqadaadii baan diyaar u ah, guriga wixii kaa yaalana ka qaado. Sidaan kuu sheegay, anigu waxaan ku riyoodo oo anigu aan sheego Anigu wixii aan sheego oo aan ku riyoodo waa dhab.
Dhib waaweyn baa iga yimi. Hay. Hay.
Adoo niman la fadhiyo, niman la qosqoslayo oo Waxa u sheekeynaya.
Subxaan Allah. Hay.
Sheekada habeenkaasi boqolaal qof baa ka qoslinaysa. YouTube ma furati YouTube?
Maya xabiibi, YouTube-na furan maye, anigu waxaad ka sheekeynaysaa.
Aniga xay xabiibsan horta.
Amar Ilaahay.
Aniga shaahan iyo waxaan awoodi maaragtay qaado.
Maya xabi, horta wax heer ku duma, heer ku duma riyo xabi horta lama arag, soo waxaad garatay maaha.
Na wallaahi
Marka waxaas dadku hadday ku maqlaan way kula yaabayaan, heerkeenana riya ku duminaya ha odhanine.
Horta waxaan ku riyooso kuma sheegin.
Xabi, de waxa reer baa riyo ku duminaya, de waxayba waa ceeb.
Ayaantii dhexdaas maxaan ku riyooday? Ninkii wiilka aan dariska nahay soo kuma sheegin Jiftaax inuu lugka jabayo? Soo kuma jabin horta?
Taasi qadar Allah ahayd xabi, wax u qoran bay ahayd.
Tanna ma qadar Allah?
De maya, tani qadar ma anigu waxaba waxaasba ma warba uma haye, waan riyooday.
Wax kasta qadar Alle ku dhacaan. Anu waxaan ku riyoodo waa run. Riyadaas intaan dhaboobin baan ka hortegayaa. Anigu wax walba intaan rumoobin, riyo walba intaan rumoobin baan ka hortagaa.
Nay.
Ma waxaan soo inta rumoobaysan sugaa waay.
De maya, horta xabiibi istaji.
Hay, intay sugayso miyaan rumoobaa? Miyaan sugaa? Miyaan sugaa?
Amar baa igu dhacay.
Aan ku warramo. Calaaya kulli xaal, maxaan isku haynaa hadda? Waxba soo maaha.
Waxaan isku hayno oo maanta reerkeenaasi ku dumo oo la dhaho Salmiya.
Naa guriga iska daa adiga. Calaaya kulli xaal, guriga wixii kaa yaala ka qaado.
Wixii iga yeelan ka qaata.
Ee muhiim ah.
Oo waa kaa daacad haddar, waa kaa dhab, way kaa go'an tahay.
Anu intaasaan ku yidhi, maanta guriga ayaan isugu soo noqon. Wixii gurigan kaa yaalla ee muhiima hadda ka qaado, warqadaadina anaa ku siinaya. Ma isku wareerina?
May.
Dee bes wey, alaabtaa wixii kaa yaalla ka qaado.
Haye, anaa araxda ka jabay wallaahi bilaahi. Reerkaygii 10-ka sano dhisnaa ba maanta layiri riyaan ku duminayaayo, waan ku furayaa, riyaan kugu fura, waxaan ku riyooday waan kugu furay. Wallaahi xitaa inaanan u kici karinba. Nambartii dariskeedan saaxiibada ahayn aan waco oon dhaho ii kaalay, waan yaabana, meelaan wax ka bilaabo garan maye. Halo, ay shula iyaran, see tahay? Maasha Allah, xaaladda walaadhe caafimaadna ma jira. Waxaan ku dhaha xaafadda igu kaalay bal. Haye walaa, soo dheeray bal, arrin yar baa igu timiye.
Salmaa, ii waran.
Waa fiicna walaa, see tahay?
Bal maxaa meesha ku fariisay? Bal soo kac.
Walaalo, dhina ima yaale.
Maanta wax weyn, arrin weyn baa iigu yartaa malaynaya, maxaa ku helay?
Walaale, waxbaa igu dhacay.
Haye.
Waxa igu dhacay waxaa jirto baryahan ba arrin baa gurigeyga ka taagnayd.
Haye.
Arrinta ka taagnayd waxay tahay xaajigu waxay ileeyahay waxaan ku riyooday adigoo banaanka maray, adigoo niman loo qoslayo, adoo marba kubka sidaa leh oo dadka qosqoslinayay, waxaasuu leeyahay baan ku riyooday, ma garatay?
Oo hadduu ku riyoodayna?
Amso inan dariskayga ah buu markuu riyooday isagoo lug ka jabay, inankii dee qadarta allaa dhacday oo lug buu ka jabay. Marka wuxuu isleeyahay riyo walba way rumoobaysa. Hadda wuxuu taagan yahay intaysan riyoobin riyadani waxaan rabaa inaan ka hortago.
Oo ku furo.
Oo ku furo gurigan, inaan gurigan alaabta muhiimka ah kaa taala ka qaado.
Salmaay, ninku dhahaya riyan kugu arka waan ku furay, dee nin awalba ku jeclaa oo ku rabay maba ahanba. De hadduu ku yiri waan ku furayaa, ninka warqadaada ka qaado, ha ku furo.
Allo, adaan reerkayga inuu dumo miyaan rabaa?
Hadda ninka hadduuba kuleeyahay riyan kugu arkanaya waa ku furayaa, maxaa kugu dhacay? Tiis la-aanta anuu kuguma aqooni. Ninka iska fur, warqadaada ka qaado, ha baryin. Maxaad u baryaysaa?
Walaa horta walaa tala igu caddaatay, ma fahantay?
Haye.
Anu maanta waxaan sameyna garan mayo, gurigayga inuu dumana diyaar mahi, ninkayga inaanu siya.
Hadda gurigaaga inuu dumo, naag walba ma ogolo gurigeeda inuu dumo, xabiibtii, ma garatay? Hadduu ku leeyahay ninkii waan ku furayaa, naayaa kuma rabo, weelakanna maxay ahaayeen?
Weelkan wataan quraacda u keena, wuu iga diido, wuu iska tegay.
Nin cunadii kugu diidaya abaayo oo ku dhahaya waan ku furayaa, dee maxaa u daba joogtaa?
Wallahi talinaysaa ninkan iska fur oo ka tag.
Talisba maba yaalo wax la iskula taliyay. Ninka saasuuba kugu sameynaya, wuxuu ku leeyahay riyaan kugu furay, waan kugu riyooday kubkaaga adoo saana. War waxaan ninyo ninkan ka tasho oo banaankaa ka mar, warqadaadana ka qaada, ha ku siiyo.
Wal saaxiib, waan ka fikirayaa kowdhe, biyihina waxna kuma siininoo goor marti ayaa.
Xayaatii dhib ma lahan.
Waan ka fikirayaa, insha Allah kusii salaam.
Kasoo fakar, fikir fiican. Anu waxaan kugula talin lahaa, mataqaanaa, ninka inaa banaanka martid, xabiibtii.
Insha Allah.
Banaanka mar ninka.
Sidii roon bay noqonaysaa.
Haa, insha Allah.
Gurigayga dad baa raba inay dumiyaan, laakiinse anaa baan waxaan sameyn lahaa talaana ii taallaa. Asalaamu calaykum. Maalinta joogo. Dictore, caqabad yar bay haysataa. Walaal, ninkaygii baa wuxuu igu yidhi waan ku furayaa. Macnaha haba la isfuro ma xumo, dadku waxay isfuraan markay dee caqabad meesha taallo, ay dhibaata taalo.
Aad iyo aad.
Ninkii wuxuu igu yidhi waan ku furayaa, wax dhibaato ah oo macnaha dhex taallaa ma jiro. Waa lasoo macnaha waxaa dad baa raba inaan isku dhaxno oo kala tagno.
Marka waxaa rabaa, wuxuu igu yidhi muhiimad wixii muhiimada guriga kaa yaala ka qaado, warqadaadina waa ku siinaya. Aniga muhiimadaydu ma ahan maacuun, ma ahan alaab, mana aha wax maxay tahay guri yaala. Muhiimadaydu waa isaga. Marka doctor, waxaa doonaya in ay caawisid. Waxaan rabaa dawo ama kiniini ama sharab, waxay rabtaa ha ahaato, uu suuxsanaanayo aan ku suuxiyo si aan intaa u qaatay aan guri kale u geysto.
Walaal, horta waa arrin wanaagsan maanta maadaama gabar ah guriga difaacanaysa oo guriga qoyskeeda ilaashanaysa. Horta walaal, kiniin wuu jiraa iyo sharaab labadaba waa haynaa. Kiniin waa ku siin karnaa, laakiin haddii caqabad kaaga timaado ka hor?
May walaa, waxba igagama imanayaan maadaama kiniin hurdo un uu yahay. Inuu in yar isoo xabas baan rabaa aan kaxaysto oon guri kala geysto.
Okay.
Adigu haddii xitaa caqabad ay ka timaado, adigu wax dambiya kumrid, anaa damaanad qaadayo.
Okay, diyaar. Walaal, kiniinka waa kana. Waxaa siinaysaa afarta xabo, laba xabaad siinaysaa.
Afarta xabo ma siinaya?
Laba xabaad siinaysaa.
Laba xabo?
Haa.
Haddaan mar siiyo musan ku soo karin?
May, labaad siinaysaa, saas kaashanayaan. Waa kaa walaal kiniinkii.
Aad baa umadsantay walaal, waa mahadsantay baastigiya.
Ayo walaal.
Walaal isii.
Ilaahay kuu dhiba, noo dhib.
20 beri waxaa macni walaal. Saddex. Ninkii aad ka soo saartay bedel khayr qaba ha kuugu bedelo.
Aamiin, aamiin walaa, aamiin. Aad baa umahadsantay.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
Walaal.
Waa sidaa walaal.
Walaal, wax baa idinka codsanaya, may samaynaysaa?
Haa walaal, maxaad naga codsanaysaa?
Walaal, ninkayga baa wuu xanuustaa, ma fahanteen?
Hadduu xanuunsanana?
Marka xaafad halkan uu ku suuxay, waxaan rabaa in inta ay soo qaadaan aa xaafad kale ay geysaan. Lacag badanna anaa idin siinay oo tan.
Lacaga waa qaadanaa, xoog xoog baan leeyahay, waxaa qaadi karaa alaabta. Nin soo maaha?
Haa, walaal.
Ninkaagiiba?
Haa.
Maxaa ku dhacay? Ma xanuunsanayaa?
Wuu suuxaa walaale.
Lacag uma siinaysaa anaa xamaalaya.
Allah ku caafiyo walaal, gabadh khayr
Lacag intaa doontaan anaa idin siinay.
War xafideen.
Oo wada qaadanaa dolaal.
Ma wada qaadnaa?
Meesha anaa fadhiyey.
Ma wada qaadnaa?
Oo qaadan.
Maya, wada qaada, anaa labadiinaba anaa lacag badan idin siinay. Ha ka walwalna lacag, ha ka walwalna.
Maya, adu aniga isii, aniga keligiisii.
Maya walaa, waa
Magaadi lagu siiyaa maan kula shaqaysanaa, meesha kula fadhiyin.
Aan Aan is dhegeysan.
Waa boqoraxa fadhiyin.
Maqal.
Maxaan kaa maqlaa dee? Been baan marsiinaysaa aniga.
Nin keligii baa qaadaya, anaa ku filan. Adu xoog mali.
War ma wada shaqaysana, xoog intaas leeyahay aragtaa. Saaka digir baan cunaysaa ku dhana.
Walaale, wax waxa isku qabsanaa aniga ninkayga. Labadiinaba lacag fara badan anaa idin siinay, ma fahanteen?
Haye.
Asxaanka kaliya idinka raba waxay tahay gurigu joogaa, guriga ina iga soo qaadaan oo guri kale ay ii keentaan. Lacag intaa rabtaan ha ka walwalina. Ha ka walwalina, ina keena.
Maasha Allah.
Haye, Allah ku barakeeyo.
Ilaahay ku barakeeyo. Halka ka saartay.
Ina keena walaal.
Ilaahay lacag khayr qaba kuugu bedelo.
Alle, halkan igu siga kowdhe. Waxaan soo fiirinayaa wiilkii inuu kacay. Hadduu xanuustayna, hadduu xanuunsan yahayna, maxay tahay, waan idin yeedhayaa oo waa ii qaadaysaa. Haddii uu caafimaad qabo oo ladnaadayna, lacagtiina aad siinaya waa iska tegaysaan.
Adu lacagta waad siinaysaa mar kasta.
Mar walba lacagtiina waa
Soo dheereeyay waay.
Ninkana waa qaaday, guriguna waa kan.
Gurigu waa kana, ninkana waa qaadaysaa. See tahay?
Alxamdulilah, fiicana. Xaaladda ka?
Waa aad u fiicnahay. Maanta waxaa u malaynayaa inuu maalintii ugu dambeysay aan gacantayda wax kugu siin doono. Waxaad igu tiri saaka guriga waxaad ka qaadataa alaabta muhiima ee kaa taala. Aniguna waqti xaadirkan oo galabta waxaa rabaa alaabta muhiimka ee guriga naga taala inaan ka qaato. Marka
Waa fiicanta marda codsigayga ii ofis.
Okay, codsigaaga waa kuwa fiican, hal codsi wata inaa iibsaa rabaa.
Wix muhiim oo kasta oo aad u baahanaysid hadhow dib uga baahan doontiin, hadda kasii qaado.
Okay. Waxaa rabaa balaaska biyaha inaa anigu aan ku siiyo. Waa markii ugu dambeysaa gacanteeda wax kugu siin doono. Waxaa rabaa inaa iga cabtaa, iga aqbasho, aa qaadato. Waa markii ugu dambeysay aan wax ku siinayo, mana rabo inaa codsigayga ay igu diido, please.
Taas waa beerlaxaws.
Maya, beerlaxawsi ma jiro. Waa markii ugu dambeysay aan gacanta wax kugu siinayo. Aniga alaabta muhiimka
Muxuu soo kordhinaya haddaan cabo?
Anigu wax iisoo kordhinaya, adigu ay xanaaqsanta, waxba kuuma soo kordhinaya.
Macna muxuu iga siyaadinaya, muxuu iga dhimaya?
Wuxuu kuwa galaas biya wuxuu kugu kordhinaya, wuxuu kugu soo ani farxad bay ii tahay markii ugu dambeysaan gacanteeda wax kugu siinaya. Xalay igamaadan casheynaya, waa diiday shaahi inay cabto. Saaka sidoo kale cabitaankaa ku keena waa iga diiday oo waxaa tiri waxba kaama cabaya. Marka ani hadda Wax faa'iido iguma jiro, laakiin waxaa rabaa markii ugu dambeysaan galaas biyo gacanteeda kugu siiyo inay noqoto. Please ha igu diidin.
Galaaska biyaha waan cabayaa, laakiin wuxuu soo kordhinaya iyo wuxuu soo siyaadinaya ton anu ma garanayo. Laakiin si walba taa waan cabaya. Okay, idhi.
Okay, adna biyaha iska sii cab, anna guriga alaabta iga taalaan sii diyaarsan. Okay.
Okay. أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Soo kac, soo kac. Ninka wuu suxsan yahay kow dhaha. Inaa ii soo qaadaan baan rabaa. Guriguna guri halkan oo dariska ah weeyaan. Ma rabo inaan laydin dareemo, ma rabo inuu idinku kaco. Waxaan rabaa si bilaa dareen inaa usoo qaadaan. Soo bax aayar, deganaan muji, deganaan. Walaale, u yarkaadiya laamigana gaari idinku yeedhayaa. May gaari baa idinku yeedhayaa si haddaa In yar, in yar walaal.
Waa nafan wallahi nahay Culays baan nahay, qaad
Haddan idinku yeedhaya.
Soo dheere, soo dheere waay, soo dheere.
wax noo istaagaan gacanta.
Soo dheere.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaa see tahay?
Alxamdulilah walaal.
Walaal, wiilba halkan igaga soo waxaan rabaa inaa ii qaado. Xaafad halkan ii geyso.
Xaguu yaallaa wiilku?
Walaal, halkaas waa kaxiya wiilka wiilashaas hayaan. Walaal, Haye walaal, aad baa umahadsan tahay.
Haye, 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 haye walaal, soo saar. Haye walaal.
Soo geli, soo geli. Ka jifiye. Ayar, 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 ayar walaal. Hala dhicin. Meel ayar u jifiye, u jifiye ayar.
Ay ay ay. Aniga ku jiro, aniga ku jiro.
Kala. Ii roga, roga, roga. Haasa dhinac dhinac u jiifiye walaal. Bas saa u daay.
Saa u daa, saa u
Bas soo baxa, haddaba ka soo bax.
Dhabarka, dhabarka.
Ma daasheen?
Wax macsar cuno ahaa.
Maya walaa, horta aad baa umahadsantay. Abaalkiina waxaan ku Ma fahanteen?
Muufo ma siin jirtay, muufo?
Wallaahi
Lambar akoon ama lambaran lacagteeda.
Kana yaqaan u sheegay kii aad taqaanay meerada maxaa.
Iigu dir lambar, nagu dir.
Haye, sheeg walaa.
Waxa weeye 7 0 4 2 3 0 8.
Haye. Haye. Aad baa mahadsantiin. $20 baa idiin diray, ma fahanteen?
20?
Haa, $20 baa idiin diray.
Hadhow shantaada igu kaal haydhe.
Shanteede.
Maya.
Shan baan ku leeyahay.
Hadda maxaad ugu leedahay?
Aamusa.
Ninka keligii baa
Saar waxaan dhibaalka.
Aamusa. 10 baad leedahay, 10 buu leeyahay.
Ah, waa saa sax. Tobankiga qaada.
Lacagta anigu ma hayo.
Hadeena waa fasaxantiin, si gaar ah isula shaqeynayna, okay?
Haye.
Aad baa mahadsan.
Ninkaaga mar kasta ma dhacaa?
Ya.
Mar kasta ma dhacaa?
May.
War ma dhaco, taa dhibanka ku hadlanaa sug.
Markuu dhaco.
Maxamed. Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Soo fadhiiso bal, soo fadhiiso. Soo fadhiiso.
Meesha yaa keenay?
Anaa ku keenay.
Ya.
Anaa ku keenay.
Meesha maxay tahay?
Anaa ku keenay xabiibi.
Jeel miya? Jeel, jeel, jeel miya?
Jeel furaash lagu hurdo xagaa ku aragtaa? Fadhiiso bal, fadhiiso. Sheegan ku hayaa.
Meesha yaa keenay? Maxaa meesha yaa keenay?
Ya.
Waxa meeshani?
Anaa ku keenay.
Ya.
Anaa ku keenay meeshan.
Sababta laakiin waa ahay ya.
Sababta lagu keenay aan kuu sheegay, caadi soo fadhiiso bal, caadi u kaco, fadhiiso oo.
Waxaa fadhiisamayna meeshaana keenay.
Marta inaan kuu sheego.
Haa.
Istaji, caadi fadhiiso.
Maxay tahay meesha?
Marta inaan kuu sheego muhiimadan halkan kuu keenay. Run ahaantii aniga shalay waxaa lay maanta waxaad igu tiri shalay waa mar walba igu dhahaysay ilaa shalay ilaa maanta, laakiin maanta go-aankaa ugu dambeeya wuxuu ahaa Salma gurigan wixii muhiim ku ah waa inaad ka qaadataa. Run ahaantii aniga muhiimadeydu maahan dhar, maacuun iyo jiif. Muhiimadda guriga i dhex taalla aniga waxay tahay ama aan u joogay waa adiga. Run ahaantii dad baa gurigeena duminaya Maxamed, waadna og tahay ee waad iska indha tiraysaa, waana dareemayaa markaad leedahay aniga waxaan kugu furay ariyo. Run ahaantii aniga waxa igu noqotay waxaan qaadan kari waayey, sababtoo markaan familkayga ah u tago aan dhaho Maxamed riyaan ku kala tagnay, waxa ay ka dhaadhacaya maahan. Dad baa jira gurigeena duminaya. Maxamed, ma kula qurux badan tahay in gurigeena riyo ku dumo?
Horta runtii wallaahi waa arrin wanaagsan, mana aha muhiimna maaha inuu gurigeena ku dumo. Waan ku riyooday iyo riyo. Runtii waa sidaa sheegtay, anigu waxna kuma riyoon, waxna ma arag, waa sabab laga dambeeyey. Runtii hadda gurigeena waa la dumiyey wuuna burburay, laakiin qofka keliya ee burburka diiday ee waxaa weye dhabarka saartay waa adiga. Runtii maanta ma filan inaa xagga i keenayso. Waxaan kugu yiri gurigaaga wixii muhiim ah hadda uga baahan tahay ka qaado, warqadaadana waan ku siinaya. Waa ka qaadatay guriga muhiimkiisi, oo muhiimkiisa guriga waa aniga. Runtii waxaa la oran jiray Fariid gurigeeda ma dumo, waa maqli jiray wax badan, ama raalliya ninkii helaa raganimo ku faana. Runtiina gurigeena waa la dumiyey hadda, laakiin qofka diiday waa adiga oo gurigeena badbaadiyey. Waxna kuma riyoon, waxna ma arag. Runtii wax aanigu ammaanta adig kaa sheegan karo oo aan arkay ma jirto. Keliyaata wax laigu soo yiri iyo waxaan banaanka ka maqlay bay ahaayeen. Balse gurigeyga maanta waa la dumiyey, laakiin in la dumiyo waxaa diiday oo u dhabar adeegtay oo dhabarka saaratay waa sawjad wanaagsan, waa raalliyo, waa Fariid, waa kunkaroon oo diiday in gurigeyga la burburiyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, wixii dhacayna waan kaa raaligelinayaa. Balse kuwa maanta ina dhadhansiiyey muddada iyo buuqa ina dhadhansiiyey iyo dhibaatada ina dhadhansiiyey, iyagana waxaa badan ah inaan dhadhansiiyo oo tuso. Runtii dareenkayga waxaan ku cabiri karamaa kuleylka iyo dhididka waxaa iga keena hadalkaaga, qiirada iyo qalbiga i taabtay oo ah su-aasha meel u dhaafooyey waxay tahay gurigeenna Maxamed mariyaan ku dumaynaa, gurigeenna mariyaan ku dumaynaa. Runtaasna waxay tahay wax aan meel laga aadi karin, waxaan meel aan laga mari karin. Wallaahi dareenkayga ma cabiri karo, laakiin waxaan kaloo leeyahay aad baa mahadsantahay xabiibi, ilaahayna ha ku sharfo. Gurigeenni iyo farxadeennina sideenna bay noo ahaanaysaa.
Maxamed, horta wallaahi dhibaatada kula soo maray inaan halkan ku keeno hadaa ogaan lahayd waxaa ka xumaan lahayd adoo igu gacan siidha anoo halkaa ku keenay. Maxamed, cid in laga aarsado ma fiicna, aarsiguna wax fiican ma ahan. Marka waxaa ku dhihi lahaa faraha ka qaad, cidna ka aarsanin. Aad waxaa ugu faraxsanahay reerkeenii iyo mustaqbalkeenii aad inoo ilaalisay oo ay igu garab gashay inuu inoo dhisnaado. Waa mahadsantahay.
Runtii horta qof walbaaba dee waxbuu ku faanaa ama kun uu ku hamiyada ama uu niyeystaaba. Runtii horta sawjad fiican oo wanaag iyo qoysnimada garanaysaa waa tahay, maasha Allah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, laakiin meeshan aad keentay waxay noqon kartaa meeshii gurigeena ka dambeysay inuu badbaado. Mar walbana waan xusi doonaa. Keentay.
Iska daa xabiibi, inakeen xaafaddeeni waan teganaa hadda soo caadi imatiin.
Raaliye ninkii la aragna fana wallah.